Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saaka oo bisha May ay 10 tahay, waxaa shir isugu yimi guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye oo ay ku fadhiyeen tirada ansixinaysa kooramka xusbiga ka badan, xubno yaro howla ku maqan mooyaane guddigii fulinta guddigii wada fadhiyey wakhti dheer oo ilaa iyo iminkaabaa la fadhiyey xusbiga. Markaas haka hogaankiisa xusbiguna wuu wada joogaa, guddoomiyaha xusbiga, afarta guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan xubnaha guddiga fulintuna wuu joogaa. Shirku markiisa hore waxa uu yahay fadhiyadii ama kalfadhiyadii caadiga ahaa ee guddiga fulinta ee xusbiga. Waxaana ugu badan ee uu saaka ka hadlayay waxa weeye oo marka ugu horeysa xusbigu bisha 22-ka Mey wuu 20 jirsanayaa. Dabeedna waxaa laga hadlayay sidii uu xusbigu isugu iman lahaa ee uu 20 guuradiisa ugu dabaaldegi lahaa ayaa laga arrinsanayay. Waxaa kaloo laga hadlayay howlaha xusbiga ahee caadiga ah, dibu habeyntooda, dardargelintooda iyo dib u eegista qorshayaasha xusbiga uu leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa. Waxaa kaloo xusbigu uu ka hadlayay oo u diyaargaroobaya xilligan iminka lagu jiro, waxaa fooda nagu soo haya doorashadii ururada iyo xusbiyada dalka ayaa iyaduna maxaanku dhahday uu xusbigu u diyaargaroobayaa. Arrimahaasu xusbigu ka hadlayay, arrimahaasu maxaanku dhahday aada u falanqeynayay. Arrimaha nabadgelyada guud ee qaranka ayaa laga hadlayay iyo sida loo adkeynayo iyo siday dadka xusbigu iyaguba uga dabaaldegayaan ama ay uga qeyb galayaan 31 guurada Somaliland 31 jirsatay iyo 18-ka Mey sida looga qeyb galayo, inay dadku xusbigana diyaargarowga qarankana ka qeyb galaan, nabadgelyadiisana wax ka ilaaliyaan. Howlaha xusbiga iyo go-aamadiisana waxay marayaan jaranjarooyinkiisa caadiga ah ay ka mid tahay guddigiisa fulinta, ay ka dhan tahay golayaashiisa ka dhisan oo ay ka mid tahay golayaashiisa gobolada iyo degmooyinka. Aad iyo aad baa umahad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.